Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo dhammaan odayaasha beelaha Hawiye ee ugu horeeyo Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo salaadiinta iyo dhammaan dadka ka soo qayb gala xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. War ma harin, odayaashu aad iyo aad ayay maaragtaa qodobadii shirkan looga hadlayay aad ugu falaqeeyeen. Waxaan rabaa aniga laba qodob kaliya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, sidaan ognahay, 30kii sano ee dalkaanu duruufaha kala duwan uu la daala dhacayay, waxa kaliya ee Soomaalida la dhihi karo maaragtaa waxay u ahayd waxyaabaha ay shinsato, qodobka koowaad wuxuu ahaa waxbarashada, qodobka labaadna ganacsigaa la dhihi karaa. Sidaas la ajligeed, waxbarashadii gobolka Banaadir in la yidhaahdo 30 sano duruufo kala duwan ayagoo la soo daala dhacaya ardadaas, in la yidhaahdo maantay 7800 iyo jajab ayaa gobolka Banaadir ka dhacday, arrintaas waxaan la qabnaa ardada iyo waalidiinta iyo dalladaha iyo dhammaan shacabka. Cabashada ay qabaan ayaan la qabnaa haddii aan nahay odayaashii Hawiye. Waxaanan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne, ardadaas ee maanta imtixaankii lagu riday ee duruufaha kala duwan oo aan innaba wax hadda meeshaan lagu soo koobi karin wax lagu soo baray oo duruufo kala duwan soo maray, ardadaas waa ardadii maalintii lagu doortay ee meeshaan taariikhdii laga sheegay lagu doortay bannaanka u soo baxay, ayaga iyo waalidkood iyo macallimiintooda oo wada socda. Maantay inaad ku fiirsato ayaga oo dulman oo maaragtaa 12 sano ka badan duruufo kala duwan wax lagu soo barayay, waxaan dhihi karnaa arrintaasu sax maahan. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa arrinkaas in guddi xaqiiqi raadina, in guddi si dhaba arrintaas wax uga qabta, ardadaas caymiya in loo magacaabo ayaan soo jeedinaynaa. Mar horena waa ka hadalnay, haddana waa ku celinaynaa. Qodobka labaad wuxuu yahay, maalmahan magaalada waxa ku soo batay kufsi. Kufsigaas sida hadda gabadhii Xamdi Maxamed Faarax oo kale innaba caadi ma ahayn. Kufsi in loo geysto, in nafteedii maaragtaa la dilo, in dabaq laga soo tuuro. Annaga maanta waxaan codsanaynaa odayaashii Hawiye haddaan nahay Xamdi inay cadaalad hesho iyo inta la midkaa, qof walboo dulman inuu cadaalad helo ayaan codsanaynaa. Waxaana rabnaa in si dhaba arrintaas wax badan oo odayaashu ay ka hadleen waa xaqiiqo, waa ay jirtaa, tuunkaas waa la qabaa, dadaa daba socda dadkii maaragtaa loo soo qabtay falkaas. Waxaanu annagu aan dalbanaynaa cadaalad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.